Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa noogu martiya waa Maayer Jiciir oo inta badan aa wada taqaanaan, magaalada Hargeysa ka mid ahaa maayarkii, maayaradii la doortay, gaar ahaan isagu kaalin weyn ka qaatay waxyaabo badan. Waa hagaag, Maayer Jiciir tafaasiil badan isagu inoogama baahna, Xuseen Maxamuud Jiciir isagu inoogama baahna tafaasiil badan. Waxaanu jecel lahay bal inuu barnaamijka kusoo dhawaado. Midda kale, bal waxaad ka warantaa muddadii aad kasii maqleyd imika howlaha maayarnimada, waxaad ku jirtay barnaamijkan JPLG-ga. Markaa bal hadda xaggeed wax marinaysaa?
Runtii programkan aan ka shaqeeyo waxaa la yidhaha JPLG, waa Joint Program for Local Governance and Decentralization. Waa mashruuc amba program ay shanta hay-adooda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, UNICEF, UNDP, UNCDF, ILO iyo UN Habitat ay ku midoobeen, laguna horumariyo dowladaha hoose. Maxaa laga horumarinayaa? In capacity-ga awood la dhiso awooddooda, in awood adeeg bixintooda la dhiso, in habkay dakhliga iyo cashuurahooda u kobcin lahayn iyo dhaqaalahooda in laga dhiso, iyo siyaasad ahaanba in loo dhiso siday adeegooda asaasiga dowladda hoose u maxayda u hanan lahayn weeye horta mashruucu. Marka qaybo fara badan buu leeyahay. Runtii maamul daadejintuna way ku dhex jirtaa, oo waxa weeye maamulka dowladaha hoose in adeega siyaasi asaasiga hoose dowladaha hoose lagu wareejiyo inta kolba ay hanan karaan. Runtii sida ku qoran sharciga law number 23-ga iyo constitutionkaba, maamul daadejintu waa mid la rabo in dowladaha hoose ay la wareegaan adeega asaasiga oo dhan, sida tacliinta asaasiga, caafimaadka asaasiga, biyaha, korontada, nadaafadda, hygiene-ta. Dowladda hoose wax alaale wixii deegaanka u dhow oo dhan adeegaas oo dhan iyadu qabato. Marka runtii mashruucani wuxuu socday, imika kiisii saddexaad baa imika la bilaabaya. Laba goor oo min 5 sanaabaas ayaynu soo dhammaynay. Kiisii saddexaad oo isna 5ta sane soo socda haddii la idhaha ayaa imika sanadkan la bilaabaya. Bishan aynu ku jirno September markay ayaa la bilaabayay. Marka waxa weeye waa mashruuc isku xidhayana midda kale dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Marka anaku anu xafiiska aan fadhiyo, xafiiska championka la idhaha. Championku waxa weeye wax kale maaha, wuxuu coordinate gareeyaa amba isku keenaa dowladaha dhexe iyo dowladaha hoose. Dowladda dhexe oo for example wasaaradaha maamul daadejinta qaabilsan oo ilaa imika 10 sii maraya, iyo agaasimayaashoodii guud iyo dowladaha hoose siday u wada shaqayn lahaayeen. Runtii midho dhalin fiicanna uu sameeyey, oo because waxaad mararka qaarkood arkaysa dowladda dhexe gobolkii iyadoo joogta inaanay dowladda dhexe xidhiidhba lahayn. Imika markaa tacliintii, caafimaadkii, biyihii, serviceskii oo dhan, hadday noqoto environmentka, maxay dee wadooyinka, land developmentka, dhulka, waxaasoo dhan bay iskala wada shaqaynayaan dowladda dhexe iyo dowladii hoose. Markaasaa la wadaa. Marka runtii achievement fiican buu sameeyey. Shalay ugu dambeysay waxaanu saxeexnay shan degmo oo maamul daadejinta oo tacliinta iyo caafimaadka in ay maxay day la qabsanayaan, oo Hargeysa lagu soo daray, Gabiilina sanadkii horeaanu ku soo darnay. Saddex degmo horena maamul daadejinta way ugu jireen hore oo waxay ahaayeen Berbera, Burco iyo Boorame. Inkastoo joint programku haddana in kale ka shaqeeyo, Ood Weyne oo kale iyo Sheekh iyo meelo kalena ka shaqeeyo, laakiin marka maamulka la dejinayo kolba qaar baanu ku tijaabinaa oo ku daajinaa.
Waayahay, dad badan markaynu maamul daadejinta eegno, haddii aad eegto maalmahan waxaa jirta matalan meelo badan in barasaabada iyo maayaradu, markaa kaalintii maamul daajintu miyaanay soo gelaynin sidii matalan loo kala makala sooma kala xadaysna sharciyaan marka?
Ha, runtii waxa iskaga khaldan ma jiro. Shaqada dowladda dhexe iyo dowladda hoose waa aad iyo aad buu kala qeexan yahay, uu kala cad yahay. Marka dee barisaabku waa guddoomiyaha gobolka, meeyarkuna waa guddoomiyaha degmada, labadooduba laba shaqay kala haystaan. Hase yeeshee haddana marka dowladnimada la yidhaahdo oo dowladdii dee waa saddex tiir. Hadigoo dad maqato dowladdu waa dowladda dhexe, dowladda hoose iyo maxay day qaybta gobollada dhexe. Saddexaas ayaynu imika ku shaqeynaa. Marka haddii governorku Dee gobolka oo dhan isagaa xukuma runtii. Marka waa inay wada shaqayn fiican. Marka maamul daadejintan imika aan wadno waxaan ugala jeednaa gabarnarku dusha ha ka maamulo, laakiin wasaaraddii caafimaadku waa inuu ninkii caafimaadka gobolka haystay, kii tacliinta gobolka haystay, kii environmentka deegaanka haystay gobolka, isuduwayaashaasoo dhan iyo dowladaha hoose inay xidhiidh fiican yeeshaan oo markaa ay sidaa shaqada u sii daadegto, ay markaa wada shaqayn fiican oo xidhiidhka aanu ka shaqaynaa kaas wey, waa mid ka mid ah.
Ma jirta xilligaagii matalan maayarka in aad ahayd, inkastoo magaalada Hargeysa inta badan aanay isku dhico aan ahayn uu ka yimaado goboladan kale ee matalan Gabiley iyo Berbera iyo meelaha uu ka yimaado, ma dhici jirtay inay matalan iska hor yimaadaan? Maxaase iskaga hor iman jiray maslada?
Runtii annaka berigeygii may badnayn oo sidaas ma jirto, laakiin waxa weeye had iyo goor waxa dhacda marka meeyarka laga cabanayo, dee qofka ugu horreeya intaan wasaaradda daakhiliga la soo gaadhin, wax dadku gabarnarkoo kale de waa loo caban karaa. Gabarnarku intervention buu samayn karaa, de sidii dowladnimadii loo wada shaqaynayay wuxuu odhanayaa arrintaa cabashadaas jirtay iga soo warbixi, amba personal hadday dee arrintu sensitive tahayna waabay ka wada shirayaan. Marka haddee gabarnarkii isagaa meesha xukuma, meeyarkiina isagaa degmada xukuma. Marka laakiin marka meeyarka laga cabanayo, gabarnarkana waa loo tegi karaa, wasaaradda daakhiligana waa loo tegi karaa. Likewise line ministryga haddii for example caafimaadka oo kale laga cabanayo, isuduwaha caafimaadka waa loo tegi karaa, haddana waxaa loo imanaya wasaaraddii caafimaadka. Markaad runtii sidaa inay iskugu wada xidhmaadaan, imika waa waxyaabahan aada uga shaqeynay. Berigii hore mabuu jirinba xidhiidh caynkaasoo in la isfahmo un mooye muu jirin xidhiidh caynkaas. Laakiin imika waxyaabaha ugu muhiimsan xafiiska championka uu ka shaqeeya aan ka shaqeeya, madaxweyne xukeenka hogaamiye, waxa weeye waa isku xidhka dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo mashruucan JPLG-ga iyo maamul daajinta guud ahaanba siday u hirgeli lahayd.
Waa hagaag. Adigu maayar baad waxaad ahayd, maayar la doortay baad ahayd, qoladii ka dambeysana way jirtay. Markaa dadweynihii waxaa iminka ay qabaan intooda badan in maayaradii la soo doortay ay ka wanaagsanaayeen. Aragtidaa ma qabta adigu?
Inay naga wanaagsanaayeen?
Kuwii madaxweynuhu matala uu magacaabayay aan
May, in fact runtii laba dhinac marka laga eego Waxyaabaha dee marka dhinacyo ka eegto, mid qof madaxweyne uun soo doortay uu soo appoint gareeyey, waad fahmi kartaa, waa qof qura amba waa laba qof oo qura, waxaanay accountable yihiin ay la xisaabtamaya waa qofkaas soo appoint gareeyey, waa madaxweynihii.
maxayse ku kala duwan yihiin?
Markaa golahan deegaankan iyo ciddan faraha badan ee daba yaacaysaa muu jirin dee runtii. Laakiin xagga kale markaad ka eegto, dee waa dimuqraadiyad, waxaa la galay xisbiyo, elections baa loo qaatay, dastuurkii baa lagu socdaa. Waxa weeye alasha marka dadka la dooranayo waxaa la doonayaa in dadka wax bartaan oo for example ay cidday doonayaan doortaan kolba. Kuwaasaa ka markaa effectivesan haddii sida saxa ay u shaqeeyaan. Oo waxa weeye marka qofka la soo doortay haddii dadkii soo doortay uu accountable u yahay, maxay day wax waa laga midho dhalinaya.
Yani uu qalmaad le dadkii wax u qabanayo.
Wuxuu qabanayo u qalmayo, dee waxa weeye waa taas, waxa weeye way ka sii ballaadhantay runtii.
Bal maxaad ku talada iminka, sidee baad u aragtaa matalan qolooyinkiina hore dadweynuhu way ka taagan yihiin oo amba adiga matalan qoladii kale idinka dambeeyey iyo in doorashaba la soo, markaa kolley waa in khibrad laga faa'iidayo. Maxaa isleedihiin bal waa lagu dooran karaa oo dadweynuhu iyagu marka horena iyakaa doorta, marka dambena iyakaa matalan had iyo jeer
Runtii ka cawda ka cawda. Runtii anu waxaan odhan lahaa horta golaha deegaanka sida fiican ee la doonayo inuu midho dhal ku noqdo ee lagu soo dooranayo, number one waxa weeye horta dadka daneeyaasha magaalada la yidhaha. Waxay ka dhigan tahay dadka magaalada degan ee ku dhaqan ee wax haysta, ee aanba shaqo fiican haysta, ee aan golahan deegaanka aan u soo gelin lacag amba mushahar amba shaqo, ee shaqadiisii isagoo iska wata danta magaalada danaynaya weeye horta dadka loo baahan yahay.
ee wax haysta.
Marka mistake khaladka waxaan saarayaa dadweynaha, dadkan soo dooranaya. Dadweynaha waxaa laga rabaa in ay aanay dib isku dhigin dadkii magaalada lahaa.
Waayo shan iyo labaatankan 25-kan nina faylasha wada sitaa ee degmo ee markii meel walba ku cararaya, kuwiina horena way lahaayeen, maantana way jirtaa. Markaa bal dadweynihiina way arkeene, maxaad odhan lahayd markaa?
Runtii mushkiladu weeye marka golihii deegaanka oo dhan meeyarkii macaa laftirkiisu kama shaqayn karayo. Habkan Aanu annaguna maca u wadnay iyo sidan iminka loo wadaana wax badan baan markaa iyo intan ka dambeysaba bartay, oo waxaan aad baan mintii dambe oo dhan ugu jiray dowladaha hoose iyo waxaan. Marka runtii sida ugu fiican waxa weeye horta number one golaha deegaanka in dad magaalada danaynaya, wax haysta, ku dhaqan, guri leh, gaadhi leh, xaas leh, caruur leh oo degan oo dhaqaalihiisu uu ku filan yahay horta ayaa number one ah.
Wax haystaa,
Amba jaamacad professor ka noqdo, amba shaqo kaloo fiican, amba baacmushar ha noqdo, amba hanti badan ha ku yeesho magaaladeeda. Marka golaha deegaankana waxaa looga baahan yahay simbly 2 bilood amba 3dii biloodba marka la shirayo in ay meeyarka ku dabagalaan wixii la sameeyey. Golaha deegaankana waxaa laga rabaa in markuu qofku isku filan yahay, annagaba waynugu jireen dad ladnaayo aanan arki jirin, shirarkuna nugu yeeri jirnay oo shaqooyinkooda iska haystay.
laakiin waktigaagii oo kale ka soo qaaday isqabqabsi muddo dheer baa isqabqabsi ayaa jiray.
Runtii taas mushkiladdu waxa weeye xeerarkan wax lagu ridayaana ma sidaa umay adkayn, damac siyaasina uu jiro de qofku inuu meeshii ka rito qofka ayuu waa la isxulafaysanaya kolba. Laakiin anugu taan ka hadlaya waxa weeye in golaha deegaanku wuxuu ku noqon karaa midho dhal in dad isku filan oo hantiilayaalo magaalada degan marka ay frontka yimaadaan, meeyarkuna oo ka shaqayn karaa, iyaguna sidaasay magaalada wax ugu qaban karaan. Wax kalena maaha, sanadkii iyagu way dabagelayaan golaha deegaanku inay meesha usoo shaqo tagaan iyo inay yimaadaanba maaha. Marka golaha deegaankana waxa weye nin kasta degmadii laga soo doortay inuu xafiis ku yeesho, uu galabtii u fadhiisto markuu firaaqo helo dadka, oo dadku deegaanku cabashada xaafadaas ay usoo gudbiyaan, uu qorto marka shirka ay leeyihiin, amba mar kale hadduu jaanis u helo meeyarka uu kala shiro, uu yidhaahdo degmadeeda waxyaabaha iyo waxyaabahaasay dadka xaafadaas ka cabanayaan, waxaa waxaa ha laga qabto, dariiqa meelahaas waa madow, halkaa tuugii baa istaagta, halkaa wadooyinkaas ayaa loo baahan yahay. Muhiimka ugu weyn waxa weye golaha deegaanku inay sanadkii budgetka sameeyaan. Markay sanadkii budgetka sameeyaan, budgetka ay sameeyeen waqtina waa inay time frame u sameeyaan waqti. Markay sidaa u ansixiyaan, waxaa la rabaa un inay meeyarka intaasun ku dabagalaan, iyagu iska shaqo tagaan oo magaaladooda galaan oo shaqadooda labadii bilood ama saddexdii biloodba sidii hadday yidhahdaan saddexdii bilood hore maxaa inoo qoraa, in wada hiblaayo la sameeyo, in bridge halkaa laga sameeyo, in halkaa iskuul laga sameeyo, intay markay shirka la yimaaduun ilaan raggaa iska shaqa tegay weeye, meeyarka inuu freely isagoo madax bannaan oo aan cidna ka baqanayn uu shaqadiisii watay, mas-uuliyaddii uu yidhahdaan saddexan bilood waxay inoo qorsheeyeen inay iskuul halkaa dhaboola ka dhisno, inay iskuul halkaa qudhacdheer ka dhisno, waddada halkaa inaynu ka samayno Maxamuud Haybe, maxaad qabatay noo waran weeyaba. Oo uu yidhahdo markaa taa waan qabtay, taa waan qabtay, taa maan qaban oo dhaqaale la'aan bay igu dhacday, ama taa saasaa dhacdo, problemkaasaa jira, waa inuu markaa sheego. Markaa la yidhahdo maxaanka markuu haddii time frameka uu ku socon waayo ayaa la odhan karaa waanu kaa fadhiisanay, daaf garan waayana waanu ridayna. Laakiin imika ridistan iyo waxani waa dan shaksiya iyo dad isxulafaysanayo, markaa ifaak sharcina maaha, maxay dahay sida la rabana maaha. Laakiin taladan anigu leeyahay waxa weeye waxba kasii fiicanba in meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ay dadweynuhu doortaan.
Waayo 25-kan ina shaqada usoo doontay matalan iminka haddaad aragto waktigaagiina way jirtay, maantana way jirtaa. Markaad tagto matalan, markaad tagto degmooyinka iyo meelaha matalan maayaradu ay wada joogaan, 25-kuba waxa weyan waa labisan yihiin sidii dad shaqaale oo caadi ah ayay soo wada fadhiisanayaan.
Ay soo fadhiisanayaan.
In maayarkii jaanis ka heli maayo, xataa mararka qaarkood isagii wuxuu ku raali gelinayaa si aan isaga loogu soo qaadin oo aan impeachment lagu samaynin ayuu markaa waxa weyaan faylal baa lala wada garab yaacaya. Taadiina way jirtay, maantana waabay kasii daran tahay. Marka taasina dadweynihii maanta way arkeen oo dadweyne aad bay u arkeen.
Marka talada taas waa run, way jirtaa. Annaguna de waanu sidii un baanu samayn jirnay, waanu iska maslixi jirnay. Kanna waa inuu iska bilis gareeyo, moogtahay, haddii kale way impeach garaynaya maadaama xeerarkii waxay aan adkeen. Runtii waxa weeye ta ugu muhiimsan
Dadweynuhu khaati waxay ka joogaan nimankan faylasha wada sitee ee shaqadoonka.
sharci maaha inay shaqana usoo doontaan. Aniga kuu sheega ninka dadweynahan imika aan la hadlaya, waxaan doonayaa inaan u sheego deb ha isku dhigina kuwa magaalada hantiilayaasha, kuwa magaalada danaynaya ee ay damqayso ayaa la rabaa inay golaha deegaanka soo galaan iyagoo shaqadooda wato, inay meeyarka shaqada yidhahdaan waqtigaa ku qabo oy iyagu ku dabagalaan shaqadaasa, markaa meeyarka nadiif u noqon lahayd. Ta kale muhiimkii annagu aanu soo jeedinay haddii forumka aanu nahay maxay dahay magaalada Hargeysa oo aniga iyo Maxamed Xaashiye meerada Cadami iyo Gruubyo badan baan nahay iyo gabdho nagu jira oo Sucaad iyo maxay dahay Zaynab Xaaji iyo marka gruub fara badan baan nahay runtii, iyo suldaanada ayaa nagula jira runtii. Waxa markaa aan anaku soo propose garaynay oo aanu iminkana maxay dahay aan aniguna ku talin lahaa in marka golaha deegaanka la dooranayo meeyarkana isagana ay dadweynuhu sidiisa u doortaan, oo markaa sidan loo fikiraya dee waa in xagga sharciyadda la eegaaye meeyar xisbi saddex xisbi inay yidhahdaan ninkaasaa meeyar noo ordaya, oo markaa la tigareeyo. Marka meeyarka ugu dad bata inuu magaaladii meeyar ka noqdo, dadku ay soo doortaan. Maxay ka dhigantahay taasoo micnay samaynaysaa? Golo deegaan oo nadiifana marka la keenay oo aan meeyarkii qabqabsanayn oo iska shaqo tego programkay u dejiyeen uun ku dabagelaya, dadkiina accountable buu noqonaya marka meeyarku, because dadkii baa dee doortay. Marka ta ugu fiican waxa weeye in meeyarka toosba dadku ay u soo doortaan oo dee marka golaha deegaanka la dooranayo calam. Marka waxa weeye taas waxay isagana in badan buu ka madax bannaan lahaa haddii dad badan oo dee nadiifa oo maxay day ladan la keenana oo ay yimaadaanna, taana wuu wax wuu qaban karaa meeyarku runtii.
In hagaag, waxaa jirta matalan had iyo jeer maayirada waxaa la yidhaahdaa matalan meelaha danta guud way badan tahay, waa xilligaagina way jirtay, ilaa maantana way jirtaa. Meelahaasi imika xataa arday badan waxaan leeyahay carruur badan waxay ka leeyihiin iskuuladii oo kale. Imika haddaynu eegno intuunbay iskuulladu taagan yihiin maanta, oo meelo badan oo matalan secondary laga dhisay iyo iskuulo kaloo badan oo matalan xaafadiina way fidayaan, dadweynahi way fidayaan. Intaa dantii guud waa la wadaa oo ma intaasoo beerood baa la wadaa, intaasaa laga qaaday. Aragtiyada bal ka hore tiini iyo ta maantaba.
Runtii annagoon isfaaninay, runtii annaku magaalada intaanu ka soo gaadhnay habkan horta beeraha loo qorsheynayana marka horeba waa inuu qof hab midaysan nidaamsan muu hayn. In fact annaguna waa sidaan ugu nimi uun ilaa ay maxayday dowladda dhexe amba wasaaradda maxayday howlaha guud, public works iyo landka iminka la sameeyo oo kale ilaa intay soo gelayaan. Oo waxa weeye dhulka danta guuda marka la qorsheeyo, ta ugu muhiimsan waxa weeye in aanay dowladda hoose quri hayne ay taallo wasaaradda howlaha guud, maxayday wasaaradda daakhiligana taallo, wasaaradaha kale danaynayana ay taallo. Marka maxay ka dhigan tahay? Minis lama qaadan karo because waa loo indha badan yahay. Marka in maapkii, in fact inkastoo imika waxa la sameeya sketch map iyo beerbeertay wuu lumaya. Even meerkan iminku markuu ka tago ka kala yimaada markiiba dadka geometrada faylka haya even meesha danta guuda lagu qoray way ka masixi karaanba, because anu waxaan garanayaa markaan ka tegey ee aan tegey beer kasta waxay doontaa noqotay, markaanu dadka qaar siino dan guud baanu kaga tegi jirnay oonu leenahay ha laga school amba cusbitaal amba police station amba maxay dahay meel telecommunication amba meel jardiinaa. Laakiin markaad ka tagto meeyarkan kalena mooga oo de faylashu waxay iska yaalaan iyo naqshadu waxay yaalaan meel dhalinyarada geometrada iyo kuwa dhulka qaabilsan ee madaxdan sare ka hooseeyaaba simbale way bedeli karaan. Marka horta laakiin muhiimkii waxa weeye dowladaha hoosena ay cuqdada ka qaadeen, inay cuqdad ka qaadaan maaha. Waxa weeye marka dan guud iyagana way asturaysaa markay beer qorsheeyaan ay dan guud ka saaraan inay original mapka la dhiga meel oo howlaha guudna la siiyo wasaaradda daakhiliga loo dhiibo.
Waayahay injineer, adaa watee iminka wax mararka qaarkood iminka howlaha guud sidii Musabix markii iminka uu yimi howlaha guud waxaad moodaa inay hawl inay matalan ay soo dhinacii dowladda dhinaca matalan Hargeysa oo kale shacabka eriyadii wixii wax badan inay ka qabatay oo mararka qaarkood aad mooddo xataa meelaha qaarkood in la isku yaro dhaco. Marka controolka ee howlaha guud sidee bay wax uga qaadanaysaa check and balance-ka?
Runtii dambe horta marka horeba dhulku uu kala qorshaysan yahay annaku iyo de sida xeerkeenu uu qorayo. Dhulka markii hore wuxuu odhanayay dhulka shacab areada iyo meelaha dowladda dhexa maamusha. Dhulkaa kale civilianka ah ee dee magaalada inta kalena dowladda hoose ee maamulisay.
Laakiin dee taasu ma odhan karto calashan yaan lala ogaanin dowladda hoose amba dowladda dhexe inta danta guuda ku taalla waa halkee. Waataan sheegayo, marka wada shaqaynta ay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay wada shaqaynayaan, imika public works iyo dowladda hoose marka ay si fiican u wada shaqaynayaan, wax dan guudoo lumaya ma jiro. Laakiin marka la kala baxsanayo ayay ku dhex lumaysaa runtii. Marka waxa weeye
Laakiin intii hore awood may lahayn matalan dowladda, matalan howlaha guud ay ay idinku kantaroolaan.
In fact Ha, in fact waa run.
Laakiin imika waxaad moodaa in ya
Laakiin waxa weeye haddii la apply gareeyo sharciga, waxa weeye waxaa la yidhaha qorsheynta qaranka waa guddi dhowr wasaaradood ka kooban, kuwaasaa badanka aan iskuba imanba. Hadday kuwaas ay enforce garaynayaan oo effective yihiin oo si fiican u wada shaqaynayaan, howlaha guud chairman bay u tahay.
amba effective ila awood,
Marka
marka dhul badan oo howlaha guud matalan gacanteeda ku baxay may sidaa umay baxdin badan.
Ha, qorsheynta qaranka marka la yidhaahdo waxoo dhan way ogaan lahaayeen, waxoo dhanna markaa iyaguna qorsheynta qaranku archives bay yeelan lahayd, maababkii baa ku jiri lahaa. Waxaan u jeedaa haddii maababkan iyo naqshadan loo indhabato dhowr meelood ay yaalaan, dee murma ma imnaayo. Laakiin markay dowladdii hoose qura haysato, dee geometrika yar baaba masixi kara baan ku leeyahay, waan ku micneeyba. Marka waxaan u jeedaa waa in maabka horta master planna ma lihin magaalo quro imika, dee weli imika Berbere iyo Hargeysa baa doonaya inay sameeyaan iyo magaalooyinkeena qaar, laakiin master plan ma lihin. Waxa weeyaan sharciguna wuxuu odhanayaa marka townshipka marka ilaa 5 kilometer la gaadhaba magaalada in warqad ay dowladda hoose u soo qorto howlaha guud amba guddida qorsheynta qaranka u soo qorto, ay tidhaahdo dhulkii magaaladii waxaan doonaya inaan u fudino intaas, noo soo ogolaada amba ha la qorsheeyo. Eeg, marka la qorsheeyo, la wada qorsheeye ayaa marka la qorsheynayana waxaa lagu odhanayaa hadi goor percentage intaasa waa in dan guud laga dhigaa ayaa qorshahana ku qoran cilmiyan, sidaan iminka adduunka o dhan ku aragnay. Marka la qorsheeyo danta guudna lagu cayimo, waa la sii kala saarayaa. Waxaa la odhanayaa intaas waa public utility. Public utility ama waa wixii dowladdu u baahnayd, meelo loogu talagalay isgaadhsiin, meelo loogu talagalay caafimaad, meelo recreation loogu talagalay dadku inay fadhiistaan oo jardiinooyin, meelo iskuullo, meelo cisbitaala, meelo dhakhtarka dadka, waa wixii doona, wixii dan guud oo dhan, public utility oo dhan si toosaa loogu cayimaya. Inta dowladda hoose la leeyahay residential amba dad dee dadki way degayeen magaaladii oo dhul bay u baahan yihiin degaan in la sameeyo. Waa weyn saa loo qorsheeyaa loo baahan yahay oo laislana ogaado.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa hagaag. Intii kaa dambeysay wadooyin dambada wadooyin baa la sameeyey, adiguna waad samaysay, laakiin waddo kastoo la sameeyo maanta habkii biyo mareenka waxaad arkaysaa waddo cusub oo jaantii la saaray oo maanta haddana matalan meelo badan oo biyihii isku soo xidhayaan oo qashinkii inta la soo daadiyo magaaladu soo gelayo. Waxaad arkaysaa waddooyinkii oo bal arrimahaasi maxaa qorshe ah ee aad ka samaysay waagii, maxaad se talooyin ahayd lagu soo?
Runtii waxa weeye waddo haddaad maqasho waddo, waxaa lagu odhanayaa marka engineerinka waddooyinka la baranayo, problemka ugu horreeya ee waddooyinku waa biyaha, problemka labaad ee waddo waa biyaha, problemka saddexaad ee waddo waa biyaha. Waxa weeye markaa waddada waa horta waa in biyaha laga hagaajiyo oo loo sameeyo meel drainage ah iyo meel dadku ay maraan. Runtii waana lacag badan, laakiin inaku marka hore waddu maynu doonaynay, laakiin waddada horta marka hore waa in la basriyo, si fiican maca biyo shubkeedii la hagaajiyo. Marka biyo shubkeedii la jiyo, meel biyuhu drainagekeediina waa la sameeyaa, at the same time marshabeedigiina waa in la sameeya dadku ay marayeen. Waddadu saasunbay oo waddadii lagu xidho keerb wax la yidhaha sabad, oo markaa sabaddaa meelaha biyuhu ka baxayna laga saaro oo meeshii dadku marayeen ay ku xigaan, oo markaa halkaa keerbka amba maalkaa dee hooseysana laga sameeyo gulli wax la yidhahdo biyuhu ay ku dhaadhacaan. Marka runtii keerbka dhinaca lagaga qabanayo iyo marshabeediga iyo maxay drainage-kuba waa lacag badan, laakiin si yaroo weli dee aan dhaqaalehayna ku filan oo simbalo un waa in loo ilaaliyo waddada dhinaceeda. Dee haddii la dhigi karayo dhagaxaanta ribrabka la yidhaha, dhagaxaan la dhigi karo, haddii la dhigi karo baalkan iminka interloga, haddii la dhigi karo waddada dhinaceeda oo in loogu talagalo biyuhu ay maraan, waa la heli karaa, laakiin waa lacag badan. Runtii waxaanan ku talin lahaa haddii goor dowladda hoose oo kalena markay waddo samaynayso, kharash kasta ha noqdee, in aan maxayday biyo mareenka amba dhinaca koonaheeda biyuhu ay marayaan in iyadana lagu talagalo.
Waayahay, bilicda magaalada marka la eego Waqti dheer baa jirtay. Iminka nin kastoo journalist ama qof kasta markuu yimaado magaaladii aad baa loo dhisay, waana jirtay. Waxaa jirtay matalan meelo bilicda magaalada hoo wadooyinkii ayaa jirtay. Waxaa jirtay matalan sariibadaha oo kale hygiene-toodii iyo matalan xoolihii iyo wixii lightingkii oo dhinacii security-ga nabadgelyadii ka qaadanayay oo meelaha matalan security-ga. Maxaa waagii waxaa jirtay qudhaadu inaad dhir badan mar xaggan ka yara googoysay ee dowladda muxuu ahaa xaggan shacabka dhir kale waa la beeray. Maanta bilicda inta badan ma socoto. Maxaad kaalintee bay ka qaadataa bilicdu? Maxaase loo baahan yahay?
Runtii bilicdu dee way jaha badantay oo dee nadaafadii baa soo gelaysaa, qurxintii baa soo gelaysaa, beautificationkii magaalada. Markaa horta mushkiladda ayna haysataa waxa weeyaan kuu sheegaba master plan waa inay magaaladu yeelato. Master plan haddaanay yeelan dee imika dhul kasta waa cidhidhi, guryaha ka wada dhisan, wadaa jirta, intaa u dhaxaysa uun in loo habeeyo dee dhir sidii loogu bera loo ilaalin lahaa. Dhirtiina mashkiladeeda waad ogtay, riyihii baa jooga, dadkii badnaa ee magaalada oo xanuunsanayay baa oo waalaa baa jooga. Waxaan xusuusanaya centerka magaalada oo kale markuu cawl ka sameeyey, anna in badan baan tareegareeyey inaan sida u ilaaliyo. Mararka qaarkood dadka waalan baabay wada meel ay seexdaan, dharkooday ku sii qarsadaan maalintii markay foof tegayaan. Dadka meelaha ku qaylayaan intay habeenkii soo galaan baaba ku kaajaneen, way naga wada gubeen kaadida, nitratesku way gubtaa. Marka bilicdi waa 100 mashaakil oo ayna weli riyihii oo islaan kasta ku dhansa inankan caanaha ugu carruurtan caanaha ugu caddeeya shaaha oo guri kasta riyaa jira. Marka problemiska bilicdu waqti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaale badan bay u baahan tahay runtii, laakiin marka loo soo jeesto oo wax la maareyn karo runtii.
Laakiin security-ga lightka ka waran haddii
Security lightkana runtii waxaan leeyahay waa very important. Waxaana aan dowladda hoose waa mas'uuliyaddeeda, waxaa kaloo ay mas'uuliyad ka saaran tahay shirkadahan korontada oo aan markaan ogaa aan bixin jirinba cashuur caynkaas ah oo aan ugu taagweyne berigeygii cashuurta inay bixiyaan.
lightka Waayo haddii la yidhaaho ka muwaadin ahaan haddii la yidhaaho meel walba
Marka mashkiladda marka waxaan leeyahay in mas'uuliyadda aan saaraya waxa weeye every street kasta iyo guryahan ay samaynayaan kuwa had goor guriga kasta oo ay korontada geliyeen inay dibadiisa nal security iyagu qofku ha iskaba bixiyo baa beriga waxaan u jirnay balbka qofku ha iska bixiyo, laakiin inay bilaash ka dhigaan kaa si dariiq kastaaba uu ilaas u neesho. Dowladda hoosena iyadana mas'uuliyaddeeda weeye inay dariiqyadaas iyo meelaha kale madow oo kale amba ay ku qasabto shirkadaha amba iyaduba ay kaalin ka qaato. Marka waxa weeye waa in wada shaqeyn caynkaasoo shirkadaha inay xaafadaha dhexdooda nalalka dibadda oo kale ay dadka bilaash uga dhigaan, amba iyaguba ay dee nalalkooda ilaan bowliskooda amba rukumadoodii korontada sida way jiraan inay nal balbis ugu sameeyaan xaafadaha ugu dhow saddexdii afartii balba inay guri yidhahdaan adinku baktiya si aanay maalintii habeenkiiba maalintii oo dhan aanay u shidnaan.
Oo gudahooda inta lagu sameeyo.
Inta loogu sameeyo loo idhaahdo waa fikir. Marka waxay u baahan tuun in loo soo jeesto.
Waayahay, guddiyadii nabadgelyada, inkastoo maanta maasha Allah nabadgelyadeenu wanaagsan tahay, guddiyo nabadgelyaa jiray oo aad iyo aad matalan isugu xidhnaa maanta, laakiin waxaad arkaysaa ciyaalkii oo xaafadda gudaheedii aan matalan moobiladii kaga qaadaya hablihii iyo dadkii waayeelkaha iyo dadkii kaleba. Bal kaalintaa nabadgelyada keeba sidee wax uga qaadan jirtay?
Runtii de beriga waxaa jirtay guddi nabadgelyaha jirtay, iminka way jirtaa, laakiin waxaa la rabaa inay effective noqdaan. Mushkiladda waxa weeye dhalinyaradan bilaa camalka ee habeenkii o dhan dee meelahaas u fadhfadhiye waa mushkilad, weliba waa time bomb Somaliland ku soconaya oo waxa weeye haddaan dee dadka amba xirfada loo samayn amba meeluun loo samayn waa dee dhaqaalihiina weli waad garanaysaa. Runtii waa mushkilad weyn oo dhalinyarada meelaha fadhida ku socota, laakiin ta muhiimka waxa weeye guddida nabadgelyadu inay shaqeyso oo waxyaabo badan baanu ku samayn jirno. Marka la soo qabto wiig kasta markaanu fadhiisano, wiig kasta waanu fadhiisan jirno dadka rabshada sameeya, petty crimeska sameeya, kuwa dee moobilada dadka qaadanaya, kuwa dooxoo kale dumarka ku dhacaya amba lacagta ka boobaya, waxaas iyo tuugtaa yaryar baa la soo qaban jiray. Marka dee waa marka wixii oo isagoo red handed oo wuxuu xaday iyo wixii lagu hayo la keeno maxay day waanu xukumi jirnay. Meelka qaarkood Dadka waxaan odhan jirnay dhalinyar markay in iskuul ma dhigata, hadduu iskuul dhigto waalidkii baa loo yeedhi jiray, waxa loo sheegay inankaaga miyaad ka warhayn, waa kane. Marka runtii dee waxyaaba badan baanu qaar baanu sawir ka qaadi jirnay oo markaa odhan jirnay waxa wey next time haddii laydin qabto waxa laydin dirayaa Mandheera. Marka runtii booliiskana shaqadii way ka mashquuliyeen runtii, oo waa laakiin waxaa loo baahan yahay hab cilmiyeysan oo discipline inay maxay
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Xuseen Maxamuud Shaciir, maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, oo wallahi wakti adag xilliga noogu yimi. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenina intaasi ayaanu kusoo gabagabina. Tan intaan ku gulmi doono siyaasi.